Isxilqaan ka oo lagu dhisayo tiyaatarka qaranka iyo goobo kale. Wariyahayaga Isxilqaan Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa faahfaahinaya.
In ka badan 28 sano ayaan wax shaqaa lagu qaban xarunta tiyaatarka qaranka, waxaana uu ka mid ahaa tiyaatarka qaranku meelaha uu sida weyn u soo gaadhay burburka uu dalku soo maray. Balse hadda tiyaatarka qaranka ayaa qayb ka ah meelaha lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaan, iyadoo hay-adaha dowladda Soomaaliya ay qaateen doorka ugu weyn ee lagu dhisayo dalka. Dhinaca kale, waxaa heer gabagaba ah soo gaadhay kartanka wareeggii 11aad ee hay-adaha dowladda Soomaaliya iyo ku aadanaa Isxilqaan dalkaaga ku dhiso. Waxaana maanta kaalintooda isxilqaan qaatay madaxda iyo shaqaalaha xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka. Xeeraaliyaha guud ee qaranka Saleebaan Maxamed Maxamuud oo shaqaalaha xafiiska xeeraalinta guud hogaaminayay ayaa barnaamijka Isxilqaan ku tilmaamay ka keliya lagu dhisi karo dalka, isagoo qof kastoo ka qayb galay Isxilqaan dalkaaga ku dhiso ku bogaadiyey dhismaha dalkiisa hooyo.
Sharaf ayay ii tahay annagoo fulinayna amarka madaxda u sarreysa ee dalka iyo baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha oo ah in waddankeena aan ku dhisano isxilqaan iyo iskaa wax u qabso. Xafiiska xereeraha guud ee qaranka shaqaalihiisa iyo howlwadanadiisu dhammaantood waxay maantay ka qayb qaadanayaan shaqada isxilqaan iyo iskaa wax u qabso oo ka socota tiyaatarka qaranka, iyadoo ay tahay shaqada hadda la hayo wareeggii 11aad shaqada isxilqaan. Xafiiska xeeraalinta iyo howlwadeennadiisu muddadii ay shaqadan bilaabatay ilaa maantay wareeg kastoo ka mida way ku jireen, waktigooda iyo juhdigoodana way bixinayeen si loo gaaro ujeeddooyinka ay loogu talagalay in la gaaro. Waddankaana wuxuu ku dhismay markii horeetaba iskaashi iyo isxilqaan iyo iskaa wax u qabso. Nasiib darro, wixii aan gacanteena ku dhisnay waan burburinay. Waxaan ku burburinay waxa weeye gacmaheenaan ku burburinay. Waxaan u baahannahay in wacyigii burburka laga soo baxo oo aan u istaagno sidii waddankeena bilicdiisa iyo quruxdiisa aan usoo celin lahayn. Shaqaalaha iyo howlwadaanada xafiiska xeeraraha guud ee qaranka mar kasta waxay diyaar u yihiin, horena uga soo qayb qaadanayeen shaqada madaxda qaranka ugu sarreysa ee iclaamiyeen ee ah in waddankeena aan ku dhisano isxilqaan. Waxaan u rajaynayaa shaqaalaha iyo howlwadaanada xafiiska xeeraraha guud inay shaqadaa u gutaan sida ugu qurxoon uguna qiimaha badan.
Cabdirasaaq Xaaji.